بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المفعول لأجله. باب المفعول لأجله، dartiis midkii loo sameeyey. Almafcuulu liajlihi, kii darti ficilka loo sameeyey. Waa casharkii 19aad ee duruusta ajrumiyada. Baabkan waxaa la yidhahdaa baab almafcuuli liajlihi, mansuubaadka ayuu ka mid yahay. Kii darti loo sameeyey wey ficilka. Midka ficilka lagu sameeyey waa maxay? Kan ficilka lagu sameeyey yaa mafcuulu bihi wey, isagaa lagu sameeyey ficilka. Darabtu zaydan, Zayd maxaa lagu sameeyey? Garaac. Muxuu marka noqday? Mafcuulu bihi. Kana waa mafcuulu liajlihi, darti baa loo sameeyey ficilka, isagaa sabab u ah in ficilka la sameeyo. Qaala: wa huwa alismu, ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, aladii ismigii yudkaru loo sheegayo bayaanan caddayn dartee, bayaanan caddayn lisababi wuquuci alficli, sababta uu ficilku u dhacay si loo caddeeyo. Naxwu qowlika: qaama zaydun ijlaala licamrin waqasadtuka ibtigaa'a macruufika. Almafcuulu liajlihi waa ism, ficil iyo xaraf baa ku baxay. Almansuubu waa la nasbinaya, marfuuc iyo makfuud baa ku baxay. Alladii yudkaru waxaa loo sheegayaa libayaani sababi wuquuci alficli, ficilku sababta u dhacay in lagu caddeeyo. Yani maxaa keenay inuu ficilku dhacay in lagu caddeeyo? Waa ismi la nasbinayo oo loo sheegayo sababta in la caddeeyo sababtuu ficilku u dhacay. Maxaa keenay inuu ficilku dhaco? War ma fahamteen? Waa ismi nasbisan oo caddaynaya sababta uu ficilku u dhacay. Waa ismi nasbisan oo caddaynaya sababta hee ficilku u dhacay ayaa waxaa la yidhahdaa mafcuulu min ajlihi. Almafcuulu min ajlihi iyo almafcuulu liajlihi intaba waa la dhahaa, iyo almafcuulu lahu, almafcuulu lahu walmafcuulu min ajlihi walmafcuulu liajlihi. Tusaale: qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Sababtaa waxaa caddeeya ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Mafcuul liajlihi. Muxuu istaagay? Ijlaalan licamrin, weyneyno Camar weyneynayo. Ijlaalan marka waa maxay? Waa sababtii ficilka uu Zayd u istaagay. Mafcuul liajlihi baa la yidhahdaa. Waxaa tahay qasadtuka, waa kuu imid, waa kuu soo qasday. Oo maxaa iga soo doonta? Sababta waa maxay? Ibtiqaa'a macruufika, wax siintaada baan dalbayaa, inaa waxisiisaan kaa rabaa. Qasadtuka ee ibtiqaa'a macruufika, mafcuul liajli baa kaa la yidhaahdaa. Almafcuul liajlihi. Baabulmafcuuli liajlihi, almafcuulu liajlihi ayuu u baab yahay. Wa huwa alismu, ismi weeye, ficilna ma noqdo, xarafna ma noqdo. Mafcuul liajlihi. Almansuubu waa la nasbinaya, marfuucna ma noqdo, makfuudna ma noqdo. Aladii ismigii yudkaru la sheegayey bayaanan caddayn darteed lisababi wuquuci alficli, ficilku dhicidiisa sababteeda, ficilka dhicidiisa sababteeda. Yani wuxuu caddaynayaa sababtu ficilku u dhacay. Naxwu qowlika: qaama zaydun ijlaala licamrin. Qaama waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alciraab. Zaydun waa faacilu qaama, marfuucu biqaama wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhiri liannahu ismu mufrad. Ijlaala mafcuulu liajlihi. Ijlaalan waa maxay? Mafcuul liajlihi, mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Licamrina waa jaara majruur. Waqasadtuka ibtiqaa'a macruufika, waqasadtuka waan kuu imid oo waan kuu soo qasday, Ibtigaaa macruufika, waxsiintaada anigoo doonayay. Waa mafcuul liajli. Marka qasadtuka, qasadtu waa ficil iyo faacil, axadulficli waa qasad mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, wataau damiiru mutasil mabniyu cala dami fi maxali rafcin faacil, walkaafu damiiru mutasil mabniyu cala fatxi fi maxali nasbin mafcuul bihi, damairta mafcuul biga mutasilka ahi. Ibtigaaa mafcuulu liajlihi mansuubun wcalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Hada huwa marka mafcuul liajlihi waa ismi la nasbinayo loona sheegayo sababta u maxay ficilku u dhacay. Baabulmafcuuli macahu, almafcuulu macahu buu baab yahay. Almafcuulu kii ficilka la sameeyey, macahu isaga la jirki, laguma samayn dartiina looma samayn ee waa lagu ag sameeyey. Mafcuul maca maciisaa ficilka la waa lala sameeyey. Ya isaga miyaa lagu sameeyey? Maya. Darti miyaa loo sameeyey? Maya. Maca waa maciisaa lala sameeyey. Qaala wahuwa alismu, ismi wey almansuubu la nasbinayo, alladii ismigii yudkaru la sheegayey libayaani man cid si loo caddeeyo fucila la sameeyey macahu la jirka alficlu ficilka. Waa ismi nasbisan oo loo sheegayo in lagu caddeeyo cidda ficilka lala sameeyey, lala sameeyey, lagu sameeyey maaha, loo sameeyeyna maaha, sabab asagu maaha ee waa lala sameeyey. Waa ismi la nasbinayo oo la sheegay loo sheegayo sabab cidda ficilka lagu ag sameeyey, lala sameeyey. Se ficil baa samaysay, cid baa macaaga ahayd markaa samaynaysa, ciddaa maxaa la yidhahdaa? Mafcuulahee macah. Qaala wahuwa alismu, ism wey alladii almansuubu la nasbinayo, alladii ismigii yudkaru la sheegayey libayaani man si cid loo caddeeyo fucila la sameeyey macahu la jirka alficlu, naxwu qowlika jaaa alamiiru waljeysha. Jaaa alamiiru, amiirkii baa yimid, waljeysha maca aljeyshi, jeyshka maciis. Yaa la socday amiirku markuu imaanayay? Maciise ahaa ciidanka, mafcuul macahu baa la yihaha aljeysh. Wastawaa waxaa kor u soo noqday, kor u soo baxay almaau biyihii, walkhashabata maca alkhashabati, khashabada maceeda. Khashabaduna waa maxay? Waa makaabka ama xakabka ama karkaarka dheh, ceelka afkiisa birta ama tiirka lagu gudbo oo xarigga lagu soo jiido, maxaa la yidhaahdaa? Ya makaab kaa khashabadaa wey, birtaa wey. Marka biyihii ceelka inta soo kaceen soo kaceen bay xagebay soo gaareen, xagebay soo gaareen, xakabkii ama makaabkii bay soo gaareen. Waayahay, kaaya waxaa la yidhahdaa almafcuulu macahu. Qaala wahuwa alismu, ismu wey almansuubu la nasbinayo, alladii ismigii yudkaru la sheegayey libayaani man cid si loo caddeeyo, man cid si loo caddeeyo ficila la sameeyey macahu la jirkii alficlu ficilka, naxwu qowlika jaaa alamiiru waljeysh wamaata zaydu wa tuluuca shamsi baa tiri. Maalan Zayd baa dhintay qoraxda markay soo baxaysa maca tuluuca shamsi. Jaa ficlu maadi weeye, alamiiruna faacilkii weeye, marfuuc calaamatu rafci damata aahiratu cala akhiri laana ism mufrad. Waawda waxa la yihaha waaw almaciya, waaw almaciya la yihahdaa, waa xaraf mabniya cala fatxi la maxala lahu min alciraab. Aljeysha mafcuulu macah, jaa alamiiru waljeysha mafcuulu macah.
Mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Wastawa almaau, istawa ficil maadi wey, almaauna faacilkii wey. Walkhashabata, waawgu waa waaw lmaciya, alkhashabana mafcuulu macah mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad, liannahu ismu mufrad. Qaala wa ama khabaru kaana wa akhawaatiha, khabarkii kaana iyo walaalaheed, wasmu ina wa akhawaatiha, ismiga ina iyo walaalaheed, faqad taqadama, waa soo hormaray, dikruhumaa sheegidooda fi lmarfuucaati. Wakadalika sidoo kale atawaabicu tawaabicdii, faqad taqadamat, waa soo hormadhay, hunaaka halkaas. Isku celin marka uma baahna. Mansuubaadkiiba gebagabeeyey. Mafcuul macahu markuu dhameeyo wuxuu ku yidhi: maxaa kuu dhiman, shiikho? Waxaa ii dhiman khabaru kaana wa akhawaatiha iyo ismu ina wa akhawaatiha oo soo aniga kuu soo sheegay xagee marfuucaadka. Waayo tawaabicdii baa iyadana ii dhiman. War waa kuu soo sheegay iyadana tawaabicdii marfuucaadku, annactu waltawkiidu walcadfu walbedel, soo laguma soo sheegin? Oo nactul mansuubi mansuub wey, walcadfu cala lmansuubi mansuub, wa tawkiid lmansuubi mansuub, wa bedelulmansuubi mansuub. Mid la nasbiyo wixii laga bedelo ama lagu cadfo ama lagu adkeeyo ama lagu nacteeyo waa la nasbinayo. Mafcuuley danantuna waa kuu soo hormareen. Khulaasadu waxa weeye mansuubaadkii 15-ka ahaa ayuu gebagabeeyey sheikhu. Maxaa ugu horeeyey? Almafcuulu bihi walmasdaru wadarfu zamaani wadarfu lmakaani walxaalu waltamyiisu wاlistithnaa walmustathnaa wasmu llah walmunaada walmafcuulu macahu, walmafcuulu liajlihi, walmafcuulu macahu. Intaa waa 11. Intaasi waa maxay? 11. Khabaru kaana wa akhawaatiha, wasmu ina wa akhawaatiha, wataabicu lilmarfuuc waa 14. Maxaa kaa maqan? Mafcuuleyhe danantu ayaguna waxay ku jiraan mansuubaadka ayay ku jiraan. Mansuubaadka iyo tartiibkooda waa inaad markaa korka ka haysaa, marfuucaadkana waa inaad korka ka haysaa. Marfuucaadkuna meeqay ahaayeen? Toddoba. Yaa tirinaya? Aya tiri. Alfaacilu, ya mafcuul ladii lam yusama faaciluhu, almubtada wa khabaruhu, ismu ina baa la rafciya ayaa kugu yiri, waa mansuuba ismu ine kadar. Yaa ii tirinaya? Waa isku dhex qasdeen idinku, say isugu xigaan yaa iigu tirinaya? Aye, ma tirin kartaan? Cindak alfaacilu, النائب عن الفاعل, المبتدا وخبره, اسم كان وأخواتها, خبر إن وأخواتها, والتابع للمرفوع. Intaa wey, toddobadaa wey, soo maha? Toddobadaas markuu ka soo baxay 15 mansuubaada, waa 15 mansuubaada iyo toddoba marfuucaada. Maxaa ka horeeyey? Ilaa baab macrifati calaamat alciraab iyo marfuuc waa loo dhexeeyey. Ya aqsaamta ficilka iyo icraab alficli baa ku xigay, soo ma? Ficilku inuu saddex u qaybsamo: maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadiga iyo amarku inay binaysan yihiin, mudaaricuna inuu yahay marfuucun xataa yadkhula calayhi naasibun waljaazim. Nawaasibta waa imis? Meeqa wey? Ya nawaasibta waa meeqa? Mudaarica nasbida tiri. Haye, tiri ad an walan, an walan, waidan, wakey, walaamu key, walaam aljuxuud, waljawaab ilfaai, waljawaab ilfaai, an walan waidan wakey walaamu key walaam aljuxuud waxataa Waljawaabu bilfaa'i walwaaw wa ow. 10-kaa wey. Mansuubaadkuna, jawaasibtuna waa meeqa? 18. Musanifku meequu ka tiriyey? 19. Tiri hadda: lam, walama, waalam, waalama, walaamu lamri waadducaa, walaa fi nahyi waadducaa, wain, wamaa, waman, wamahma, waayun, wamata, waayaana, waayna, waana, waxaythuma, wakayfama, waidaa fi shicri khaasa. Miduu ka tegay yaa garanaya? Idmaa baa ka tagta, idmaa ayaa ka tagta. Kadibna maxaa ka horeeyey? Baabu macrifati calaamaat alcraab, almucrabaat qismaan, baabu macrifati calaamaat alcraab, baab alicraab, alkalaam. Intaba shuf markaa fiirisid wuxuu wax yara wey, wax yara wey. Waxaanu yani bisha dhan casharkii hadda 19aad aanu ka akriyayno. Waayahay, halka ayuu inoo joogaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watubu ilayk.